Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Halka aad nagala socotaan waa Somali My TV iyo weliba S TV. Waxaannu si toosa idinkaga soo tabinaynaa barnaamijkeena Somali My TV S TV ba dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ee shirka Soomaalida qaybtii labaad maanta uu furmi doono haddii Eeba yidhahdo, iyadoo looga hadli doono doorka ay ku leeyihiin oday dhaqameedyada Soomaaliyeed heshiisinta ama dowladda haatan cusub ee kala guurka ah. Howlahaasi ayaannu idinku soo qaadan doona haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamij kale iyo barnaamijyadaasiba waxaa ka soo qaybgalay shirkan odayaal dhaqameedyo iyo weliba dad aad u fara badan oo aqoon-yahanin ah, brofesorin ayagoo ka kala socda iyo takhaatiirba dibadda dalka Soomaaliya, sida Maraykanka, Canada, Australia iyo weliba London oo dad badan aad ay ugu yimaadeen. Kuwaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo fikradahooda halka ay ka hadli doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Iminkana shirki aad daawan doontaan. Sida aad u jeedaanba, dadyo fara badan ayaa isugu imaan doona hoolkan aad u jeedaan ee lagu qaban doono shirkan. Waxaa dhinaca dowladda ka socda naloo sheegay inay joogaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo xildhibaan Fawsiyo ay halka ay joogeen, sida aan ku arkaynay meesha quraacda lagu quracanayay. Waa anigoo ah Liibaan Xuseen, S TV iyo weliba Somali My TV oo si toosa live idinkaga soo xidhiinaya Istanbul ee shirka Soomaalida.
Sidaan hore idinkugu sheegnay, maanta shirka intiisa badan wuxuu ahaa doonaa in aan ka faa'iidaysano odayaasha dhaqanka. Hase yeeshee waxaanu marka hore hadalka sii doonaa oo fursad qaali ah noo ah inaan halkan kula kulanno, aanan hubin in aan fursaddan oo kale heli doono mar dambe, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Kulligiin waa salaamantihiin, akhyaarta meesha isugu timid. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guddigan hawsha wada hadda kaxaynaya aad baan ugu mahadnaqayaa inay saaka hadalka ugu horreeyeen aniga ay siiyeen. Anigu mawduucayaasha meesha lagu yaalla, topic-ga hadallada meesha ku qoran barnaamijka ah, waxaan iyadoo la ii dulqaadanayo midna ka raaci mahayo. Waxaa laga yaabaa wixii aan rabo inaan idhaaho inay ka fogeyn iyaga, laakiin si gaar ah oo specific ah maadooyinka mid walbaba la ogyahay in iyada keliya laga hadlo ma yeeli karo. Waxaan rabaa inaan guud ahaan hadal guud ah oo kormara inaan iska idhaahaa oo guud ahaana wixii gaargaar looga hadlahayo dadka hawshooda khibrada ula aqoonta ula yahay u daynaya. Midda kale, waxaan codsanayaa, waa iska ogahay munaasibadan oo kale khudbooyinka saacadda iyo dadka hadlahaya waa isku yaryihiin. Marka haddii aan xoogaa hadalka ku dheeraado, ha la ii dulqaato. Intaa ka bacdi, xoogaagaan raba inaan idhaaho yaa bilaabaya. Waxaan ku bilaabayaa awal boodii: war Soomaaliyey, maxaynu rabnaa? Soomaaliyey, maxaynu rabnaa? Anigu jawaabtaas waa iisoo bixi laadahay. Maxaynu rabnaa jawaabteedii waa la iska malaynayaa. Waxaa la rabi karaa waxaa weeye nabad, xasilaan, madax bannaani, waxyaale barwaaqo in lagu gaaro yaa la rabi karaya. Haddii taas ay noqoto, dhabbaheeda ma haynaa weeye jawaabta. Dhabbihii lagu gaari lahaa ma hayna. Aniga waxaa ii soo baxaysa waa maya yaa ii soo baxaysa. Marka midda kale, Soomaaliyay, dhab ma nahay? Waxaan aan inteena kaloo shirada la isugu yimid, inteenaan meesha joogta iyo in ka badan baa yaa isu imaanaysay muddooyin badan. Shirka kan hadda waxaa laga yaabaa in wiig iyo loogu talagalay, sanooyin kuwa soconaya baynu haynaa. Nairobi jidkeedii baa u dambeeyey sanooyin. Maxaynu gaarnay? Maxaynu gaarnay? Questionku innaga weeye. Midda kale, Soomaaliyey, Haddaad adigu gurigaaga dhisin, nin kale oo ajaaniba gurigaagaba kuu dhisahaya? Waa su'aal weeye. Waxaan rabaa qof inuu iga jawaabaa. Anigu waxaan leeyahay maya, maya baan anigu leeyahay, oo maya xoog le baan weliba leeyahay. Haddaynaan inagu gurigeenna inagu dhisanin, innagaa burburinay. Haddaynaan inagu gurigeenna dhisanin, qof kaloo kuu dhisayaa ma jiro. Waxaas lacag la daadinayo, waxaas aad maqlaysid shirar la qabanayo, innaga aynaan inagu qabsanin ee laynoo qabtay, huteello iyo layna geeyo, ayaamo aynu cunto iyo barwaaqo aqlabiyadanu ayna guryaheenna ku haysan aynu cunnay. Intaas waxaa samayn adiga dantooday wataanin, dantooda ayay wataanin. Gowdhadeed waxyaalaha 20 sano hadda oo muxuu ahaa Soomaaliya burburkeedu socday, oo dowlado badan hadda sheeganayaan 5-tii sano u dambaysay billions of dollar yaa Soomaaliya lagu bixiyey, yaa dad sheeganaya. Meeye? Maxaa ka muuqda? Waan idin weydiinaya. Hadda ka hor baa la isweydiiyey, meeye waxaas? Maxaa ka muuqda? Ma qiimo yaraynaya anugu shaksiyan wax alla wixii adduunka caalamiga ahu dhibaatooyinka abaartu keentay iyo markii dagaalada dadka muxuuha dhexdooda islayntu ay xoogowday, weliba sanooyinkii bilowgii 1900 iyo muxuu ahaa 92-ka iyo 91-ka iyo dagaaladu ay Soomaaliya aad u cuslaadeen oo dad badan oo barakacay oo dad badan la laayay, muxuu ahaa dadweynaha guudka adduunka muxuu ahaa waxyaalo badan oo ibni aadamnimo ah oo waddanka ay tareen baa jirta. Ma qiimo yaraynayo, qiimahooday leedahay. Laakiin dhinaca Soomaali midaynteeda, Soomaali nabad soonida in laga sameeyo, muxuu ahaa ma garan karayo wax weyn oo ka qabsamay. Qofkii odhanaya waxaasaa qabsamay ha ii sheego, ma jiraanin. 1992, 1991 baabaa leeyahay, markii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano haystay waddanka oo burburay, waxaan anigu qabaa qof kastoo Soomaaliya oo markaas caqli lahaa oo garaad lahaa wuxuu islahaa haddii Maxamed Siyaad Barre iyo rajiimkiisu meesha ka baxaan, Soomaaliya barwaaqo iyo xasillaan iyo nidaam dimuqraadiya yay helaysaa, yaa la lahaa qof walba, ma garatay? Waana macquul in saas la fisho, in la fisho. Haddii mar Maxamed Siyaad Barre iyo rajiimkiisu naga tagaan, khayr baa la malaysanayay. Maxamed Siyaad Barre waa tegey, maxaa yimid? Ma timid waxaas la malaysanayey ama la rajaynayey? Ma la gaaray? Qofkii odhanaya waa la gaaray isagaa ka rabaa inuu ka jawaabo. Anigu waxaa la lama gaarin. Waxaa la gaaray heer la yidhaaho waryaa Maxamed Siyaad Barre noo soo celiya yaa la gaaray oo ilaa maanta la jooga. War Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisa yaa noo soo celiya ayaa la gaaray. Maxaa jira? Wax ka daran baa la arkay. Awalna horay loo moodi mayn xukunkii Maxamed Siyaad Barre wax ka daran baa dhacaya, Soomaaliya ku dhacaya, qofna uma malaynaynin. Hadduu yimid, wixii dhacay baa dhacay. Waxay ku dhaceen, maxay ku dhaceen? Waxaa dhacay, waxay ku dhaceen qabiil. Qabiil baa keenay, wax kaloo keeni karaa ma jiro. Dagaalkan dhacay markiisii hore, dad isku waddan ahoo isku dada haddii dagaal dhexdooda ka dhaco oo sidaas oo kale xasil la'aanu dhacdo, oo sidii French Revolution oo kale iyo wixii kale oo ka dambeeyey oo isbeddel oo dhacay, dadkii waxyaalahaas waagaas wax ka qoray waxay ku magacaabeen muxuu ahaa civil revolution. Revolution bay ku magacaabeen. Civil baa loo bixiyey, adigu revolution yaa loo bixiyey. Kabacdi luqa Carbeed markii dad ku fasireen dadkii joogay, waxaa loo bedelay muxuu ahaa xarbul ahli, dagaal sokeeye.
Dagaal dad isdhexe. Innaga wixii Soomaaliya ka dhacay tarjumadii Carabtaynu qaadanay, waxaa loo bixiyey dagaal ehliya yaa loo bixiyey. Dagaalkii sokeeyaha baa loo bixiyey dagaal sokeeye. Yuu ku hana qaaday afka Soomaaliga yuu ku soo hana qaaday. Okay, laakiin middaas micnaheeda muxuu ahaa haddii la fiirsho? Anigu waxaan oran lahaa waxaa ka fiicnaa haddii loo bixiyo dagaal qabiil Soomaaliya dhexdiisa ka dhacay. Maxaa yeelay xaqiiqadii dagaalka dhacay wuxuu ku salaysnaa qabiil buu ku salaysnaa dagaalkii dhacay, oo runtii ayuu ku salaysnaa. Kabacdi qabiil meeshuu hadda ina geeyey maaqaan daday weli iskala fiican tahay, waa suurtowdaa. Dagaalka sokeeyo hadda dhacay dad badan baa ka taajiray, dad badan baa xoolaystay, dad badan baa wax ku noqday. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa dad ay la fiican tahay nidaamku hadda siduu u jiro inayba jiraan inuu ay badan yihiin. Laakiin anigu waxaan qabaa dadkaas waa dad dantooda keliya fiirsanay, kama ay fakerin danta guud oo dadka waddanka lagama maarmaanka ah kama ay fakerinin. Waa dad is yiri lacag baad haysataa, wax ku ilaaliyaad gadanaysaa, dad baad banaatiiqya siisanaysaa, dantaada adiga ku ilaaliya oo qabiilkaaga weliba yaad haysataa, adiguna dantaada ku fusho meeshaas. Wax kale oo laga fakeray ma jiraan. Muxuu ahaa nidaam dhis dowladeed, tacliin, sixo, midnimo, wadano iyo wixii waddanka infrastructure wixii jiray qof shuqul kulehoo ka fakeraya ma jirin. Qof walba dantiisaas meel dhow wax ka aragga ah ayaa inta hadda lagu fakerayaa waa jiraan. Anigu waxaan leeyahay qabiil aynu iska dayno. Haddii la rabo shirkaan hadda waxaa la isugu yimid Soomaaliya in wax loo qabtaa. Ma u malaynaya in la isugu yimid reer hebel sidee loo dhisay, reer hebel sidee wax u noqdaa. Ma filahayo inuu ku salaysan yahay. Nimanka aasaasay oo innaga ina casooday halkaa yimidna ma filahayo ama ma maqal, mana u malaynayo qabiilay gooni ula safan yihiin inuu jiro dadkooda dhisaya. Waxaana ka marakacaysa dadka halka ka yimid, qof walba meesha uu ka yimid iyo gobollada meelaha uu ka yimid yaa ka marakacaya inay qabiil shuqul ku lahayn. Marka qabiil wax ku gaari mayno. Waxaynu wax ku gaari karaynaa waxaa weeye wixii ina midaynaya. Qabiilku waxaa weeye qaybiya weeye, dadku qaybinaya. SYL wixii ay la diriirtay taasay ahayd. Qabiilka waa dadku qaybinaya. Yaa tahay yaa qofku ka bilaabaya hadalka. Waa u jeedaa inaad Soomaali ahay, maxaad kaloo iga rabtaa haddaan idhaaho anigu I don't see what's wrong with that. Qofku qancamayaa ma jiro, yaa qof qanqlamayaa ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa salkaaga intaad isu jirtaan iyo intaad iska fogayn kartid ama isku inuu dareemo doonaya. Waa middaa sunta meesha ka taagantaa, middaa wey sunta, middaas weeye. Aan iska dayno. Waa hadda qofkii dan raba weeye, laakiin qofkii dan raba haddan kala rabaa haddee waxba lagama qaban kara. I don't think. Marka meeshana aynu qaybsanaano, qof wax keenaya wax ku jiraanin. Qofkii tabaya yaa tabi karaya oo ama garashadeeda leh ama daacadnimadeeda leh. Midnimadu waxay keeni karto iyo tafaruqa wixii uu keenayo aayado qur'aanaa ka soo degay oo waa la og yahay. Hadda sheikh baa meesha ka hadli doona ama asaan dareenkaygu yahay. Marka aayado qur'aanaa ka soo degay iyo wax kastoo la sheegay, midnimo yaa wax la mido ma jiraan. Midnimo wax la mido ma jiraan. Qabiil ina siin maayo inaynu midnimo inaynu keeno ma sameynayno. Haddaynu rabno inaan Soomaaliya wax u qabanno, qabiilku ma shaqaynayo. Waa inaynu dhaba kala raacnaa. Kow dhadee raggiinaan hadda maanta madaxda ah oo shirka kan ugu xoog badan oo aan dareenkaygu siduu yahay, mar alka markii dhibaata timaado oo meel laisu marmari waayo, waxaa la yidhaahaa ha loo yeero madax dhaqmeedkii, ha la doono. Waa midaan oo kale. Tanu uma horrayso. Shirkii Nairobi oo kale aan anigu yaan joogay oo ku ogahay markii.
Wax la ismari waayey, madax dhaqmeedkaa loo yeero. Waxaa loogu yeerayaa malxalal inaad noqotaan. Malxalal ma taqaanin? Malxalal ahay in laydinku ugaarto yaa laydinku yeeraya. This is runtii saas oo dad dan kala wataa ay dantooda idinku fushadaan ayay doonayaan. I don't know inaad daraysantihiin iyo in kale, ma oga aniga. Nairobi ma aynaan dareemin baa qabaa aniga. Anigu waxaan ogahay inaan waraaq idiin soo diray, toos idinkula soo hadlay Nairobi. Warlordya iyo Etoobiya waxa ay wateen oo shirka watay yaad raadsaday inay dantooda idinku fushadaaniin, waana idinku fushadeen. Marka madax jab baa idinku dhacayaan idinku idhaha yeelina. Waad yeesheen gowdhadeed. Anigu haddaan maanta tayda tahay maba idin yeereenba. Runtii geesinibaa la rabaa, daacadnibaa la rabaa. Mana aha inaan anigu qiimo yareynaya mowqifkiina, laakiin idinkaa meeshaas dhigaan idin leeyahay. Tii baa hadda socota. Muqdisho baa laydinku yeeray, tii oo kalaa dhacaysa hadda, waa ogaan doonnaa gowdhadeed. Markaan anigu hadda isdhaahdo meel kale wax ka eeg, waan idiin qiil doono, haddana waa garan karaa sababta keenaysa daciifnimada. Waxa keenaya ma aha inaydaan nabadda jeclayn. Waxaa keenaya waxaa weeye influence koraa idin saaran, dad xoog leh, qabiiladii idinku aad madaxda u tihiin yaan gacantiina ku jirin, niman kale oo qabiilka iyagu sheeganaya oo wax doonaya oo aqoon leh oo xoogaa lacaga haysta yaa idinku dhex lamaan. Muraadkiina hadday idinka waayaan, dadka idinku kicinayaan. This is runtii wey. Haddaad idinku raaci weydaan tooda, dadka idinku kicinayaan, lacag bay bixinayaan, luuris bay bixinayaan, kuwo kale oo guri taabaca yaa idinka daba dhisayaan, idinka hoos dhisayaan. Ya this is runtii taas wey, ma garatay? Marka dhibkaanaa idin haysta, dhibkaanaa idin haysta. Laba idin jirtaa marka: inaad dulli isaga yeeshaanin iyo inaad tidhaahdeen no, risiqiina Ilaahay baa ballan qaaday. Biritaa la ogaanayaa, la ogaanaya, hagaagi mahayaan dadka kale waxay idinka rabaan. Biraa la ogaanayaa qiimihii aad samayseen yaa la ogaanayaa, waa laydiin soo noqonayaa. Waxaad kaloo adkaynaysaa nin mabdi'ii fiicnaa oo dadka Soomaalida soo dhaqanka u noqday oo idinku aad magaca ku yeelateen oo madax dhaqmeed laydinku bixiyey oo dhaxalka aad ku hesheen yuu adkaynaya. Ha yeelina dulli dambe yaan idin leeyahay. Maqaarsaarnimo ha yeelina. In laydin maqaarsaarto wax dhalaalteeda waagii soo madaxseer ku jirtay. Waxaa la ogyahay nimanka madaxda ah oo dadka u magacdaa ma jirin wax kale oo mushaar iyo milyoon lacag iyo wax ordayaa ma jirin. Haddii la ogaado ninka dadka u madaxda ah waxhaysashadiisu inay yar tahay, dadka tolka ah oo uu madaxda u yahay yaa xoologooya lacag iyo maal loo soo ururin jiray. Waxaa lagu dadaali jiray qofka muuqanaya oo dadka ugu xoolo badan oo muxuu ahaa inuu isagu indhaha la soo qabta maaha, dad kale sheegay inuu ahaadaa la doonayay. Maxaa yeele dadku waxay dareemayeen inuu yahay boqorkii dadka, madaxdiisii, isibkii, muxuu ahaa, inuu yahay sharaftii dadka. Waa la helayaa maanta. Meeshiinnii hore ku noqdaa, madaxnimadiinnii iyo sharaftii dhaqmeedka qabta. Nabadda qofkii rabaa nabadda adkeeya. Maanta waxaa la ogyahay meelihii muxuu ahaa sida Muqdisho oo kale, muxuu ahaa dad isugu yimid oo ninka dadka madaxda sidaan sheegaya lagaba xoog batay. Ka sokow labada region oo hadda la yidhaaho nabad baa ka jirta oo lagu ammaano, dhulka goosashada sheegtay oo waagii hore muxuu ahaa Aqliim Shimaal aan u bixiyey anigu, iyo dhulka kan kaloo hadda Puntland isu bixiyey oo ayaguna muxuu ahaa shimaalka bariga ah, nabad baa ka jirta. Nabaddaas yaa ku faani kara? Yaa leh? Madaxda, madax dhaqmeed baa leh.
Yaa keenay? Ma aha dowladdu male. Dowlad keentay nabadda ama keeni karta ama isku shuqulisay ma jirto. Dadka meesha degan yaa nabad, yaa dagaal rabinin. Waxaana ugu madaxa dadka madaxda dadka u ah yaa nabad doonaya. Iska daa hadda dhinaca kan Puntland, dhinaca Aqiimu Shimaal waad ogtihiin markii la kala goostay oo la isu tegey oo iyagu ay yidhaahaan waa goosannay, dagaallo badan baa ka dhexdhacay dhexdooda. Ma garatay? Yaa joojiyey dagaaladii? Ma waxaa joojiyey maxaa SNM? Yaa joojisay? May, SNM ma joojin. Ma odayaasha madaxda ah yaa joojiyey dagaalkaas. Intii ka dambaysay ayaga weeye waxa nabadda adkaynayay. Yaa dadkuna nabad ma rabayin, waxa adkaynaya ayaga weeye. Puntland sidoo kale weeye, odayaasha madaxda ah weeye waxa nabadda horkacayo waxaynay. Dowlad ama xisbi lacag bixiyey oo nabad ilaalinaya ma jiro. Nimanka madaxda sheeganayay oo ciidamo ay haystay ayagaa isku ilaalinayay, ayagaa isku ilaalinayay. Nabad ay ka shaqaynayeen oo guud ma jirto. Dadka guudka, dadka iyagaa le nabadda jirta, dadka guudka abaa leh sharafteedana waxaa le nimanka madax dhaqmeedyada ayaa iska lahaa, hadeerna maanta iska leh. Markaas meeshiini ka muusa ha yeelina dulli dambe dambe. Laga bilaabo shirkaasan joogno, laga bilaabo midka Muqdisho ka imaan doona, malxalal ha noqon inaan idin leeyahay anugu. Ka jooga, ka jooga. Wallaahi ma ogi intiinan hadda halkan joogta oo madax dhaqmeeda imisaa idinka oo Nairobi joogtay, I don't know. Laakiin hadday jiraan, waaba jiraanba in Nairobi joogtay. Waad ogteen maanta maxaad hesheen? Ya waraaqaha laydinka saxiixday. Marka isweydiiya, wixii aad saxiixdeen wax ma dhaliyeen? Anigu maya baan leeyahay. No, yaa mas-uul noqonaya? Idinkaa baan anigu leeyahay. Maxaa loo saarayaa nin kale eedda? Maxaa yeelay idinkaa saxiixay. Haddaad diidaan ma dhexeen baa suurtoodaysa waxaasu maanta. Yaan anigu leeyahay, let us face it. Adeer, yaan madaxa laydin salsalaaxin, mas-uuliyadiina inaad qaadataan wey. Ma shaqaynayso. Madax dhaqmeed baan ahay, waxaan rabaa in lay tixgeliyo. Waana idiin sheegay anigu dhibaatada in haysata, waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Dhibaatadaas ka gelgisha baan leeyahay, ka gelgisha, diida. Dadkaas rabaa inay idinku idin meel idinkaga boodaan, jaro jaro idinkaga boodaan, ha ogolaanina yaan anigu leeyahay. Sharafta idinkaa yeelanaya aakhirkeeda. Taas waa midaas, waa kow. Mid kale, qabiilka hadda madax dhaqmeedow, aniga dareenkayga iyo sidaan ogahay, madax dhaqameed weligeed fidno kama shaqeeyo. Madax dhaqameed haddii qabiila diriraan oo waagii hore sidii dhici jirtay, aakhirkeeda waxay ku dhammaanaysay madax dhaqameed weeye waxa nabadda samaynaya iyo nimanka ka soo hooseeya oo iyaguna madaxda qabiilooyinka dadka u ah weeye waxa nabadda keeni jiray. Marka nabaddu qof kasta waa jabin karaa. Mid iska waalan oo dhallinyaro ah baa wax khalda samaynaya oo reer ka dhashay, ma garatay? Markaas hadday wixii ka dhasha oo falcelina hadday dhiig kala keenaan oo diyadsa, madax dhaqameed baa meesha wax ka qaban jiray iyo dadkii kale oo madaxa. Nabad baa la gaari jiray, yaa la gaari jiray. Madax dhaqameed weligeed fidno kama taliyo, mana ogolaado. Idinku maanta culays baa idin saaran, magacii baa jooga, laakiin wixii kaloo dhan waa laydinka sibaa laydinkaga xoog bata, ma garatay? Isticmaalkaa bilaabay sidaad sharaf iyo u lahaydeen fulliin. Isticmaar baa yimid. Isticmaar wuxuu bilaabay inuu muxuu ah mushaar laydin qoray yar yara, in laydin ekaysiiyo dad kale oo idinkaa u madaxa, in la yidhahdo dadka awalba madax baad u ahaydeen, yaa la ogyahay, taasaa la ogyahay. Laakiin madaxnimo khasaba lama fiicna. Kabacdi intii marka isticmaar wuxuu keenay, haddaan anigu xoogaa mushaara ku sameeyo, aniga amarkayga inaad raacdid weeye, wixii aan raba fuli weeye, yay keentay. Waxaa suurtooda in loo nadaocsamay.
Maxaa yeele qof walbaba dadku waa dhaqaalaha iyo, ma ogtahay, kaada alfaqru an yakuuna kufran. Faqrigu wuxuu kuu dhoweeyaa gaalnimo inuu kaa dhiga yuu kuu dhoweeyaa. Faqri baa iska jira. Markaas faqrigaas dartiis waa madaxa laysaga jilicsanay iyo baqdin la baqlaayo in la xirayo nimo fashistaha baa jooga oo dadka la xirahayo. Marka dhaawacaasaa yimid, intii ka dambaysay waa socdaa madaxnimadii. SYL baa timid. SYL oo anigu hadda dadka maanta anigu waxbaan ka waa dhistay iyo ma sheeganayo, laakiin dadkii waqtigeedii joogay baana. Marka SYL waxay la diriirtay waxa weeye magaca qabiilba la yidhaaho, qabiil yaa inaan la ogolaanin, yaa tahayba inay meesha ka baxdaa, bacda Soomaali a tahay, wax kaloo qof loo weydiiyaa inuusan jirinin ayaa SYL ku bilowday. Kabacdi middaas waxay u ekaatay SYL inay marka sharaftii dadka madax dhaqameedka iyo qabiilooyinkii inay xoogaha ay qiimo yaraynayso, laakiin ma ahayn waxu kasa. Waxaa weeye wax la leeyahay intaba dadku qabiil qabiil kala sheeganayo, midnimo midnimo la gaari maayo weeye SYL. Anigu waxaan qabaa in good faith inay shaqaynaysay, waana shaqaysay, waxbaa lagu gaaray, ya waxbaa lagu gaaray. Aniga say ila tahay waxaa lagu gaaray Soomaali inay markii wax loo akhriyey in la dareemay midnimo, waana sidaa diin iyo dhaqan oo kasta lagu soo maray. Dad midaysan yaa wax noqon karaya, dad midaysan. Fiir hadda u sheeg hadda qabiil gudihiis, qabiil gudihiis haddii qabiilku qaybsan yahay oo qabiilku diriirsan yahay, xataa madax dhaqameedkii ciriiri buu gelayaa. Bilxaqiiqati mowqifkiisii yuu raaca yuusan raacin. Hadduu qoor raaco meeshii midnimadiisii dadkao dhan raacsanaaba meeshii ka baxaysa. Marka midnimada qiimaheeda qabiilka waa imaanaysaa. Marka midnimada yaa wax kasta ka xoog badan. Ya midnimada wixii dadka qaybinaya haddaan la midoobin wax soconayaa ma jiraan. Qabiil keliga gooni wax u noqon karaa ma jiro. Dagaalkii sokooyuhu intuu socday waad ogtihiin, waa la isku niman badan baa isku dayay inay qabiil wax ku noqdaan oo ay iyagoo qabiil adeegsanaya afkana ka oranaya annaga Soomaali wax kaley sababa ka dhiganayaan. Yaa la isku dayay, ma shaqaynin. Qabiil qabiil addoonsan kara Soomaaliya taariikhdeeda ma jiro. Qabiil hadday diriraan mid adkaan karaa markaas waa jiraa, laakiin waxaa dhici karta kaas maanta adkaada berri in isaga laga adkaadaa oo ku shalay ka adkaadayba maanta ka adkaanaya. Marka tii oo kale weeye Soomaaliya, tii oo kalea ka jirtay. Qabiil qabiil addoonsanayaa ma jiro. Hadda qabiilkii awal waxaa lagu diriri jiray muxuu ahaa? Gabar baa la kufsaday, ceel daaqsin, wax la mida, qof muxuu ahaa ficilo qof la dilay ka argudasho. Maanta waxaa la doonayaa qof inuu qabiil dowlad ku noqdaa. Qabiil adoo qabiil adeegsanaya inaad dowlad noqotaa, yaa dowladda u noqonaysaa? Maaha qabiilkiisii oo keliya, Soomaali oo dhan inuu qabiil u noqdo, inuu madax u noqdo doonaya oo ku noqda isagoo qabiil wata. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waanaynu aragnay, ma ay shaqaynin. 20 sano haddaan joognay ma ay shaqaynin. Marka walaalayaalow, aan iska dayno yuu yahay, yuu yahay, aan iska dayno. Waxaynu isugu nimaadnaa haddaynu rabno inaan midowno midnimo. Iyo haddii hadda midnimo la noqdo, midnimo meel iska taagan ma ku shaqaynayso. Midnimadii waa inaad madax samaysataa, oo madaxda waxaad u samaysanaysaa xeer lagu heshiiyey inuu fulitaankiisa. Waa in madax la samaystaa, waa in la dhashadaa. Xeer lagu heshiiyey fulitaankiisa in la fuliyo oo u dhaqan galo, waa inaad madax samaysataa oo dad fuliya in la helaa. Dadka oo dhan oo wada joogaa wax ma isku mar wax ma fulin karaan, ma dhacen karayso. Ya sida muxuu Amerikaanku muxuu ahaa? Ya too many Indians with no chiefs, too many chiefs with no Indians. Ya intanoo kale oo dad oo madaxa, laakiin dadka madaxdu yaa madaxda u noqonayaan? Waa inuu dad jiraa, ma ogta? Waa inaad dad baa noqota, ma ku shaqaynayso kowna dee. Markii malgaaro madaxtinimada, cudurka maanta ina haystaana kan weeye.
Yaa waxaa la gaarayaa, okay, wallaahi anigu inta kale oo dhan waa rabaa, wuu joogaa kowdhe, laakiin ninka madaxda ii noqonaya waa inuu qabiilkayga noqdaa. Adeer, ma helaysid, no way. Qabiil kuma dhisnaan karto. Waxay ku dhisnaan kartaa in la yidhaaho madax ma rabnaa? Haa, yaa ina wadi kara? Yaa ina wadi kara oo ina hogaamin kara? Oo hoggaankaas qofka wax hogaaminayo, leadership, hoggaan dad la hogaamiyo. Adeer, hadda ka horna meel kale, meelo kale ka sheegay, muxuu ahaa leadership? Waa intanoo kale oo muxuu ahaa alaaboo la isku daray, say dhadhan u yeelato waa inay ka koobnaataa leadership. Hadda waxaynu haynaa qof alla qofkii muxuu ahaa ka soo baxay secondary school Soomaaliya wuxuu isu arkaya adduunka, cilmigii adduunka o dhan inuu isagu dhameeyey yuu isu arkaya. Marka isagu inuu madax noqdo ma ogi, ma aniga anoo iskool ka soo baxay yaan anigu ogolaanaya qof kale inuu hogaamiyo? Ma yeelayo weeye. Arrintaas waxay u socotaa dadka Soomaaliya maanta isku magacaabay aqoon-yahano ama aba ama waaba yihiinba aqoon-yahan isku magacaabay ama iskuulada ugu weyn oo la doonayay inay dadka muxuuha ka saaraan hogaamiyaaniin. Ma dhicin. Laba ayaga oo isu imaanaysa heshiinaysa ma jirto. This is fact wey, ma garata gowrade? Ayagii wax bartay oo la doonaya waddanka inay hogaamiyaan hadday saas yeeleen, anigoo meel iska taagan oo kale oo ilib elementary school ka bixin, waxaa iyadoo aan leeyahay waad imaanaysaa. Markaas meesha tan waxay ku tusaysaa waxbaan aqaanaa kuma filla, waxbaan aqaanaa kuma filla. Haddaad wax taqaanid oo aadan daacad ahayn oo aad wadatid jeebka ku wadatid eexasho iyo walaalkaa iyo qabiilaad wadatid, hoggaan guud ma noqon kartid. You can do it, ma samayn kartid. Haddaad madax noqoto, shahaado qaadato oo aadan dadaalaynin oo aadan muujinin inaad wax qabatid, yaa meel wax geyn maysid, no way. Marka arrinta leadership ama hoggaan dad la kaxeeyo ma aha oo kuma filla shahaadaan haystaayoo jaamacad baa ka soo bax, kuma fillaanayso. Waa inaad dadaalkeeda kale, codkarnimo, lilaahinimo, daacadnimo, adoo muujiya inaad u shaqaynaysid waddan oo aadan ku shaqaysanaynin adigu waddankaaga, inaad jeebabka buuxatid oo muddo yar ka baxad milyaneer noqoto aadan doonaynin inay muuqato wey. Qofkii muujiya middaas ma qarsoomayo. Marka qofka saas oo kale hadduuba jiro, in la xasda maaha. Haddaad doonaysa in waddanku dhismo, yaa wax wadi kara in la xoojiyo wey. Qofkuu doona ha noqdo, meeshuu doona ha ka yimaado, midabkuu doona ha ahaado, yaa waa in isaga la adkeeya. Muxuu yahay in la adkeeyo wey. Yuu yahay in la iska daayo wey. Yuu yahay waa in la iska daayaa. Muxuu yahay in xoog la saaro wey. Hebel muxuu yahay micnaheedu waxaa weeye muxuu yaqaan, sidee buu dalkiisu yahay, daacadnimadiisu see tahay, dadaalkiisu see yahay, codkarnimo fiira. Codkarnimadu muhiim weeye. Maxaa jira? Haddaad madax tahay waa inaad dadka u dhacsiin kartaa wixii aad rabtid, waa inaad u dhacsiin kartaa. Waa shay weyn weeye. Haddaadan dadka ka gadi karinin waxa maskaxdaada ku jira, haddaadan ka gadi karinin, waa dhibaato, dhibaato wey, dhibaato wey. Marka codkarnimo inaad wax sheegi kartid, marka inaad wax taqaanid oo aad adduunka waxa ka socda la socotid muhiim weeye. Aqoonta cilmigu halkaas weeye qiimihiisa weyn lagama maarmaanka uu ku noqonaya. Laakiin inaad wax taqaanid laakiin dantaada adigu aad ku shaqaysanaysid wax u barato, meel ku gaari maysid. Marka aynu soo noqonno daacadnimo. Hadalkaygu waxaa ku soo gabagabaynaya, waa ku dheeraaday haddaan rabo, waana ka xumahay, wax qumana ma sheeg, laakiin waxa weeye midnimo inaan xoojinno wey. Haddaan la midoobin wax hagaagaya ma jiraan. Qabiil gooni waxu noqon karaa ma jiro, gobol gooni waxu noqon karaa ma jiro.
Hadda aniga waan ogahay inaan hadalka soo wada la dhibsanayo oo gobolla dhibsanayaani. Labada goboloo hadda goonida sheegato oo aan u malaynaya hadda in la koolkooshanaya qarbiga iyo ayagaa la koolinaya, maxaa yeelay Al-Shabaab baan joogin agtooda, markaasaa la koolkoolinaya, cirka la marinaya. Ma garatay? Maxaa lagu wataa? Labadoodaba nabadooda Etoobiya xukunta. Qofkii igu diidi karaa ha soo sheego. Etoobiya xukunta securitydooda iyo kulle etoobiya joogta. Waa Etoobiya, iyadoo Etoobiya la ogtahay inay Soomaali kala kaxaynaysa la ogyahay, haddana Etoobiya dhabarkeeda waxaa jira qarbi oo dhan baa jira oo America u horrayso ayaa jira oo mandate siiyey inay iyadu wejiga front inay u noqoto Soomaaliya, faragelinteeda inuu noqoto. Ayaa dhaweyd New York, muxuu ahaa, loo jooga Minneapolis, nin arday ahaan arkay. Wuxuu yidhi, "Adeer," sheeko inta isugu yimid, "waxaan tagay, reer Hargeysaan ahay," buu yidhi. "Aniga Hargeysaan tagay," buu yidhi, "hotel baan ku degay. Maalin markaan joogay yaa irida laygu garaacay, dhag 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 dhag. Waa furay, nin baa yimid. Waxaa tahay? Af Soomaali ma yaqaano, af Ingiriis bay kula hadlay. Wuxuu yidhi, "Haye, maxaad u timid?" Waxaan, "Adigu maxaad u timid? Adigu yaa tahay? Aniga iska daa, waxaan ahay, adigu maxaad u timid?" Maya, adigu, wuxuu yidhi, "Adna iska daa, anigu waxaan u imi, adigu yaa tahay?" Waa isku celinay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Etoobiyaan baana." Waaya, haddaa Etoobiyaan tahay, maxaa adiga, maxaa kaaga jira meesha waxaan u imid? Wuxuu yidhi, "Maqal, adiga waa ma hurdaysaa? Lama socotid. Waddankan nabaddiisa annagaa mas-uulkaa," buu yidhi. Ma garat? Haddaad diiddo inaad ka jawaabto waxaan ku weydiinayo, waxaan ku tusayaa inaad xabis gashaa aan ku tusayaa, buu yidhi. Ma garat? Waa baqay, buu yidhi. Ninkii oon u sheekeey, waa anigu ninkaasaanahay, waddankaanaan u dhashay, 10 sanaa ka maqnaa, qaraabadaydiiyo waxaad inaad soo salaamaan u imid, yaan u imid. Amasaa waxa wadi ha yaa ku yaqaana, yaa qabiilkaagu kee yahay, duqaagu kee yahay? Wixii baan u sheegay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, wuxuu markuu iga baxay, bil baan rabay, buu yidhi, inaan joogo. Maalintuu iga baxay, maalintii ka dambaysay yaa soo dhoofay, buu yidhi. Ma garatay? This is waa Hargeysa. Same thing Puntland bay ka jirtaa sidoo kale. Qofkii diidaya ha diido, kulli sida weeye. Securityda dhan erayadaas mas-uul waxaa ka ah oo u qaabilsan, muxuu ahaa, waxa la wixii intelligencega waxaa la yidhaaho Etoobiya wey yaa u qaabilsan. Ma garatay? Nimanka madaxda ah waxaa loo kooshanaya, loo faaninayo tanaa ka mida. Maxaa jira? Shabaab baan joogin, Al-Shabaab baan joogin. Regionada hadda imise region baad maqasheen oo tidhaaheen dowladnimaan rabnaa, gooniya yaan doonaynaa? Waa imisa? Waa 20 soddomeeye. Weliba liisku waa socdaa. Haddii nidaamka federaalka maanta hadda la qaato, imise dowlad federaalaynu qabi doonaa? Ii sheega, imisa yaan qabi doonaa? AU ninka siyaasadda u qaabilsan, muxuu ahaa, hal sano ka hor waxaan anigu meediyada ka akhristay inuu yidhi, "Waa soo dhawaynaynaa any gobol, any gobol oo yidhaaha goonidigaan u goosanaynaa, shardi waxaa ah Al-Shabaab inayan jirinin," ayuu yidhi. Fiiri hadda, imise marka dowladood oo federal region states ah yaynu qabi doonaa maalinta dastuurka kale, muxuu ahaa, u dhammaado? Kow, Soomaaliyey imisaynu nahay? Waxaa weeye haddii la badiyo Soomaali 8 milyan, 9 milyan, iskaba badi bumbuni 9 milyan. Markaasaynu waxaynu haysanaa 40 dowladood oo states ah oo mid walba regional states ay yihiin yaynu qabnaa. Sidee baynu xuduud ugu heshiin doonaa? Yaa qabiilkii walba u odhanaya annagaana dhulka kale markii isu yimaado ya 60 dowladood ya intaas. Bal xuduudka intaaba wax kale la gaarin, xuduudka loo kala samayn doono muxuu noqon doonaa yaan isweydiinaynaa. Ma garatay? Waa is it funny? So wax lagu qosla maaha. Soomaaliya 8 milyan oo 40 dowladood leh, ya ka waran?
Ma shaqayn karaysaa? Waa riyo, wax lagu qoslaya maaha. Qarbigu kama horjeensanayaanin, maxaa yeelay mar haddaan Shabaab ninka shila diriraynin bas weeye. Dantoodoo dhan Shabaal iyo burcadbadeed weeye. Muraad kaloo ay Soomaaliya ka rabaan ma jiraanin. Burcadbadeed iyo Shabaab weeye, dan kaloo ay ka leeyihiin ma jirto. Runtii saas weeye, ma garatay? Marka imise state baynu qabay doonaa? It's not funny, wax lala yaabo maaha. Waxaas meel ina geyn mahayaan, aan ka joogno. Waxaan ma ogolaanayno. Federal system ma shaqaynayaa qabaanuhu hadda. Waxayna ka xoog badan baa wata. Federal system baa wax u habaysan yihiin, maxaa yeelay dowladaha ina masruufahaya yaa wata. Waana faqrinimadaa sheega weeye. Qofkii ku masruufahaya mushkilo adduunkaa weeye, ma garatay? Innagu haddaynu Soomaali nahay maanta, haddaynu dadnimadeenna leenahay oo sharafteenna dhowranayno, waa ismasuufi karnaa, waa ismasuufi karnaa. Fiiri hadda Soomaali, hadda 20kii sano Soomaalida gudaha ku jirta badiba xayaatadeeda ay ku nooshahay, dadka caamka ah iska daa kuwa dagaalka ka taajiray, dadka kaleoo caamka ah xayaatadooda 80%, 70% waxaa saamayn ku leh Soomaalida dibadda joogta. Lacagta ay u dirto oo remittance-iga ah ayaa saamayn ku leh, waxtar ku leh. Imise hadda idinku halka kan oo ilmo u dhalay, hadduu carruur leeyahay, ay dibadda u jirtaa oo lacag u soo dirta ya kowdhade ama walaalkiis ama mid kale. Marka 1 milyan ku dhowaad oo Soomaaliya ayaa bannaanka joogto. Anigu waa ka midna. Haddaan annagu maanta isxilqaanno, iska badaa dadka gudaha ku jira, haddaan isxilqaanno oo sharafta iyada aanu maaragtay xiil saarno, waxaan heli karnaa 10 milyan bil walbaba inaanu ururinaan heli karnaa. $10 million, 10 milyan inaan ururino. 10kaas milyan waxay naga daboolaysaa sharaftayada, ciidan intaanu amni rabno, baarlamaanka yaga iyo mushaarkiisa iyo waxa dowladda yada, waxa mushaarkaa, waxa calaashala dhuunta, muxuu ahaa, gowska xawlmariidka yaga waxa noolayn karaya. Wixii kaloo horuka horumar weyniya iska daa. Xoolmariidka yaga aan ku noolaanayno, haddaan annagu hananno sharaftayada, waa soo ceshan karayna. Haddii taas nala ka haysto oo nala masruufayo oo baarlamaanka joogo la leeyahay, haddaadan annagu tayadeeda raacin xadidaadda, sida muxuu aha dagaal qaraarka ka soo baxay Kambaloo kale, qofka asaas yeelin waa cunaqabataynaynaa. Waxaa weeye waa lagu masruufaya, waa kaa goosanaya. Inaad dhabarka dhigatid wey say noqonaysaa. Muxuu ahaa securitydii oo kale sidoo kale weeye. Marka maanta haddaynu rabno inaan waddankeena dhisno, innagaas dhisi karayno. Sharafteen aynu nafsadeenna aynu aamino, aynu isku talagashanno. Qof guri kuu dhisayaa ma jiro Soomaaliya, qof gurigaaga kuu dhisayaa ma jiro. Haddaynu rabno inaynu dadnimo noqonno, waa inaan isku tashanaa inagu. Koobna dee raggiinan maanta meeshaa jooga hormood baad u noqon kartaanin, hormood baad u noqon kartaanin. Soomaali gobonnimadeeda in lasoo nooleeyo gobonnimadiinaa ku jirta. Kow, gobonnimadiinaa ku jiraysa. Midnimada Soomaaliya waxba idin yeeli mayso, yaa waxay idin yeelayso, waxbay idin taraysaa. Maanta dadka wax jooga oo Soomaaliya inay wax noqdaan woowe, intiina filaho waaweyn carruurtaad dhasheen weeye, yaa ama midaad adeer u tihin weeye. Waxaa biri maanta madaxnimada qabsanaya oo joogaya. Haddii aan midnimo jirinin, rajadaasu ma jirayso, ma jirayso. Haddaynu rabnaa inaan sharafteena soo noolaysano, midnima kow. Federal system inoo shaqayn maayo, midnima inoo shaqaynayso. Hadhowto waxaa jira dad almaqlo dastuurkii 1960kii Soomaali markay xorriyada qabto midowday labadii gobol oo muxuu aqlimi shimaal iyo aqlimi koonfur, dastuurkii la sameeyey 9 sano uu shaqaynayay.
Kabacdi waa bedelmay. Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii baa yimid, dastuurkii waa la bedelay. Dastuurkaas anigu waxaan leeyahay dastuur ka wanaagsanaan karaa ma jiro, ka wanaagsanaan karaa ma jiro, oo la dhisahayaa ma jiro. Etoobiya iyo Kenya oo maanta Soomaaliya faragelis weyn ku jiro oo qarbiga dhabarka ku wato ma rabaan dastuurkaas. Maxaa yeelay waxay waxyaalaha ay ku diidayaan ugu weyn, maado ka midabaa waxay sheegaysaa wadannada Soomaalida oo maqan oo labadan aan ahayn xorriyanimadooda iyo nabadooda iyo inay iyagu keligood tasha aayahooda inay ka taliyaan inay gaaraan yaa Soomaali dowladda Republica ku adkaynaysaa. Etoobiya iyo Kenya ma rabaan dastuurkaas. Dadka hadda iimaynaya dastuurkaas ayagaa u horeeya oo influence geeyay. Kabacdi waxaa kaloo yimid markii Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii yimid oo nin keliyuhu kaligitashi sameeyey, yaa waxaa loo ekaysiiyey nidaamka kan dowlad central ah, dowlad dhexdhexaad ah. Waxay ku muuqday in la leeyahay nin keliya xukunka qabsanaya yaa loo muujiyey, waana macquul oo noqon karaysaa. Laakiin arrintii Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii 20kii sano ma ahayn mid oo ka jawaabaya dastuurkaas 1960kii la sameeyey. Dastuurkaas wuxuu u yeerayaa oo qofkii akhristo ama hadda raadiya inuu akhristo arkaysaa, wuxuu u yeerayaa decentralization of administration, administrationka in mar walbaba laga saaro inuu meel keliya inuusan isugu imaanin ee la fidiyaa xukunka in la fidiyaa. Waxaa ka markhaati kacayay municipalitooyinka markii la dhisay, muxuu ahaa, municipalities markii la sameeyey, maxaa u jeeday? Waxay ahayd municipality meel alla meeshii municipia ka furan tahay inay dowlad muxuu ahaa ka samaysan tahay, wax alla wixii intaas ay madaxda u yihiin inay iyagu taladiisa leeyihiin, taladooda inay leeyihiin. Wax alla wixii dhaqaale ah oo ayna iyagu awoodin oo aan soo gelin dowladda dhexdhexaadka inay ku taageertaa. Maxaa dhacay oo wixii qurux inay ku muuqdaan keeni waayey? Lixdameeyihii ma jirin dad Soomaaliya oo wax yaqaana, dad Soomaaliya oo wax yaqaan ma jirin. Markaasaa xoogaagii wax bartay oo wax yaqiinay iyo kuwii muddooyinkii dambe xorriya la qaatay ka bacdi dibadda ka yimid oo shahaadooyinka soo qaatay waxay doorteen dowladda dhexdhexaadkaa inay u shaqeeyaan ayay doorteen dowladdii centraalka ahayd. Markaasaa waxay noqotay municipooyinka iyo meeshii la rabay decentralizationka in lagu sameeyo, waxay noqotay dad ma jiro wax yaqaana. Markaasaa municipaalooyinkii waxaa qabsaday oo weliba la dooranayo, doorasho lagu qabsaday, dad garashadoodu yar tahay oo aan qaynuun iyo waxba weyn aan aqoonin. Markaasay meeshii hadday wax ka soo galaan waxba waa muujin waayeen. Markaasaa xoogaaga yimaadaba iyagu kuwii madaxda ahay municipiyada jeebka isaga riteen ayay bilaabeen. Waxyaalihii aasaaska ay serviceka ay runtahay oo loo baahnaa awooddooda ay ku sameeyaan ma leh yaa keentay. Marka haddii maanta la heli lahaa dadka Soomaalida oo wax yaqaana, hadda maanta wax la bartay, alxamdulilah, wax la yaqaano, haddii xataa municipooyinka dad kartile hadday qabsadaan waxbaa soo baxaya. Markaa centralizationka, dowlad centraala xukunka ma haysanayso keligeed sida iyadu keligeed sidii waagii Maxamed Siyaad Barre oo kale ma aha. Marka anigu waxaan leeyahay dastuurkaas yaan muxuu ahaa garasho xumo iyo been la dhisay iyo Etoobiya iyo Kenya aan rabin dartood, aniga waxaan ugu leeyahay yaan la xabaalin dastuurkaas. Ha la akhristo, qofkii raba inuu garto ha la arko. Waxaa la heli doonaa wax caqligu ogolaado dan Soomaaliya ku dhisan ma ogi, wax kale oo laga helaya inuusan jirin. Maadadaas Etoobiya iyo Kenya diidan yihiin haddii la rabo dib ha loo fiiriyo iyadoo la tixgelinayo xaaladda maanta joogtaa say tahay. Haddii la rabo dib ha loo fiiriyo, laakiin anigu waxay la tahay Dastuurkaas yaan laydinku dirin dadkiina madaxda ah oo ay suurtowda inayan weli waqti u helinin ay si fiican u fiirsadaan. Yaan laydinku dirin in la tuuro oo yaan laydinka been sheegin. Oo haddaad rabtaan in si fiican inaad dastuurkaas waagii hadda la gaaro inaad dastuurada ka fakartaan, raadiya. Aniga say ila tahay waa idinku soo adkaynaya. Doona dastuurkaas in la helo oo laydin akhriyo ama aad akhrisataan. Kiina wax garanaya afaf luqooyin badan buu ku yeelay oo aan Soomaaligu waktigaas ma dhaqangelin. Wuxuuse ku yeelay Carabi iyo Ingiriis iyo Talyaani buu ku wada yeelay. Yaa qof walba waa midkaad taqaanid doon inaad aragtid. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii dastuurka la samaynayo ha lagu dadaalo in laga baxo mowqifkan maanta la joogo. Qof kastaaba waa rabaa, qof kastaba waa rabaa habkan hadda maanta jira oo dowladdan federaalka ah iyo waxa hadda loo socdo la leeyahay ha laga saaro ku-meelgaarnimada oo ha la gaaro dowlad ku muuqataa inay joogto tahay. Aniga ilama xuma, ha la sameeyo yaa. Laakiin waxaa weeye maalintii Agost la gaaro oo 2-3 bilood ina ka xigto, maalintii la gaaro oo maxaa imaanaya? Yaa wax wadaya? Sidee wax loo wadaya? Waxa la keenaya bedel ma keeni karaanin. Hawl sahlan maaha, hawl sahlan ma aha. Marka maskax ballaaran ha lagu fakero. Yaa dadkiina maanta hadhowta xilku saaraan doonow, maskax ballaaran ku fakara. Wixii hadda la haystana in la burburiyo maaha, iyadoo aan la haysanin haddiibadiba wax dhaamoo lagu bedeli karayo haddiiba la haysan. Aniga ilamaha in la burburiyo fiirso xoog laysa rabtaa. Waxaa weeye waxaan maanta hadday wax bedelmaan, wixii bedelmaan waa inay noqdaan wax la mahadin karaa, waa inay noqdaan oo socon kara oo lagu hiran karo oo u yeerahaya in lagu gaaro muxuu aha meel wax lagu qaban karo oo lagu gaaro madaxnimo iyo aqoon iyo daacadnimo iyo wax midnimo keenaya. Midnimo waa codkaan ku adkaynaya. Midnimo, midnimo la'aanteed wax dhaqaaqaya ma jiraan. Marka hadalkayga waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Bilxaqiiqati hadallo badan baa i dhaafay. Waxaan adkaynaya waxaa weeye arrinteenna aynu ka saarno. Waxaad arkaysaa hadda dad badan shirarkaanaynu isugu nimaadayna, waa la dhegaystay hadallada, waa la isu riyaaqayaa. Qofku hadlo waa fiican yahay. Haye, hadal keliya inuu kuma filla. Action, action waa inuu yimaadaa, wax qabasha waa inay timaadaa. Hadal keliya wax kuu dhisi maayo. Hadal waa fiican yahay, maxaa yeelay hadal waa la isku afgartaa, hadal waa la isku afgartaa, laakiin keligii meel ku geyn maayo. Wixii hadal lagu gaaro waa inay fuli karaan oo aqoon ay fushaan, waa in la fiiriya. Marka inteena tan iyo shirkaan maanta laysu yimid, haddii wax la gaaro waa inaynu ogaanaa mas'uuliyaynu qaadnay. War haddaynu meesha aynu nimaadno waa aynu ogolaano wixii halkaa ka kacay, waa mas'uuliyayna saaran, fulitaan baa layna ka rabaa. Qof odhanaya aniga fulitaankeeda haddaan anigu mar wixii ogolaada laygama rabo ma jiri karayo. Qof walbana awooddiisa haddaad adigu adoo aan waxba qaban tidhaahdid mabda'aaga shirkaas wixii lagu qabtay baa aniga ila quman, yaa isagaa raacsiisana. Qofkii wax kaa maqlayana aad u dhacsiisid, yaa hawshii la qabanaya actionkii bay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Laakiin intaad maanta baxdid oo midkaan ogolaatid, berri markii loo tago qof kale kuu sheekeeyo oo aad misena kii kale aad tidhaahdid waa bedelay, dharkaygii baan bedelay, ma shaqayna. Waa mabda xumo weeye aniga say ila tahay. Yaa qof walba ra'yigiisa maanta ha sheegto, ra'yigeena halkaasaan ka sheegana maanta. Qof walba wuxuu qabo aynu sheegano. Yaynaan noqonin dad oo la hogaaminayo, waa inaynu noqona dad iyagu wax hoggaaminaya inaan noqono wey. Idinkaan idinla hadlahaya, in laydin hogaansama inaad idinku wax hogaamisaan wey. Ma garat? Mowqifkiina haddaad ku adkaataan oo gobonnimadii laysu doortay aad muujisaan, wax dhaqaaqayaa ma jiraanin. Allah yabaarik, aad iyo aad khayr baan ku yaan laydin hogaaminin, inaad hogaankiina qabsataan wey. Ku adkaysa Idinku waa inaad midoobadaan, yaan laydinkala qaybinin, maxaa yeelay magacaas yaa isu keenkeenaya, yaa isu keenkeenaya. Marka magaciinna inaad xoojisaan weeye, oo la yidhaaho maanta madax dhaqmeed yaa meel ka soo baxay in la yidhaaha. Waad arki doontaan haddaad taageero weydaan iyo magac weydaan, aniga iyo qabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.